Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaaladeyda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaanba, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryay ani idinkaba inuu maaragtay xaqana waafajiya, xaqana nagu sugo. Intaas kadib, waa channelkeenii Fanol Academy. Fanol channel wuxuu leeyahay qeyb academic ah oo dadka wax lagu baro, oo ah baro diintaada adigoo gurigaada jooga. Waa waxbarasho online ah. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Waxbarashada online-ka ah si joogta uga socota waxaa ka mid ah hingaada Qur-aanka, in qofka hingaada Qur-aanka si sahlan uu ku barto. Haddii caruur yihiinna, muddo 5 bilood uu ku dhameeyo qaacida nuuraaniya. Hadday dad waaweyn yihiinna, hooyooyin oo kale, tajribadan qaadnaa ka mid ah 2020-kii, muddo 5 bilood, 6 bilood, marba waxay ku xiran tahay waalidiinta siday dadaalkooda u badan yahay, inkastoo hooyooyin u badayin, Allah xifdiya meelay joogaan. Marka waa hingaada Qur-aanka usbuucii 2 maalmood ah. Tafsiirka Qur-aanka oo bidaaya iska ah, oo sida qofka uu laqbeynayo laga dhageysanayo isagane. Hingaada Qur-aanka dadka waa fee in la bixiyo qasab, laakiin tafsiirka waa free. Axkaamu tajwiid, axkaamu tajwiidka kitaab kutubada ka mid in laga dhageysta, insha Allah. Qofkii in si degan oo tartiib loo bara, waxna walbana waa interactive video, sidan oo kale ad u daawanaysa. Casharka wuu duuban yahay, wuu korgareysan yahay. Wax kastoo su-aalna face to face ayaa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa: maa huwa axkaamu tajwiid? Axkaamu tajwiid xukunkiisa muxuu yahay? Axkaamu tajwiidka saxaabadii ridwaanullahi tacaala uma baahnaayeen? Ma fadlu cayn, ma fadlu kifaaya? Fardu cayn miya, fardu kifaaya miya? Axkaamu nuuna saakina maxay ka kooban tahay? Axkaamu miimu saakina iyo haakada. Iyo bitadbiiq Qur-aanka, suurad Qur-aan inta kitaabka lasoo saaro ood akhrinayso oo axkaamta ku jirto muraac aad ka soo saari doonto, insha Allah. Madina Arabic book haddii baahi keento waa jira isagana, oo dadka luqadda Carabiga ah, inkastoo radda Carbeed ay nala joogaan, oo Soomaalina way jiraan, dad Carabna way jiraan. Markaan leenaha Carab, macnaha dad luqadda asalka ah oo akademiga ah oo dadka si fiican wax u bari kara. Dad Soomaaliyeed oo Carabiga yaqaanana way jiraan oo macalimiina. Computer science haddaad danaynayso, computer science basic ma computer science noocay danaynaysaa? Ma IT technology aad dooneysaa? Ma database aad rabtaa? Ma networking aad rabtaa? Ma web design aa xiiseynaysaa, sida websiteyada loo sameeyo oo with 7 days aad ku baran kartaa? Mise Wordkaad xiiseyneysaa? Ma Adobe xiiseyneysaa? Ma Photoshop aad rabtaa? Iyo waxyaalaha lamidka ah. Dabcan computer science-na oo basicna wuu jiraa, isagoo advancigna waa jira. Barashada theoryga, inaad theoryga barata oo theory macnaha waxa waaye baabuur wadista. Baabuur wadista laba qeybood ay leedahay: qeyb practical ah, qeyb theory ah. Qeybta theoryga ah haddaad baranayso iyadoo ku baxaysa luuqadda Dutchka ama luuqadda af Hollandeeska wuu jiraa, waana diyaar. Asigoo luuqadda Englishka ku baxayna, driving licenseka UK waa jiraa. Engineer Baraa wada, khayr Allah siiyo. Theorygan kalena anaa macalinka ah oo wada wadankan Dutchka. Marka haddii English noqday iyo hadduu Netherland noqdoba, labada luuqadood waa lagu hayaa. Waxaad iska diiwaan gelin kartaa Fanol Academic. Kolley cinwaankiisa laiska diiwaan gelina halkaana kusoo qorin. Baro diintaada gurigaada jooga. Axkaam tajwiidka kutubadan soo qaadan doono kolley qaar ka mid oo kuwan.
Tanziil lilqur'aan, axkaam tajwiid, oo maaragtay kitaabkaas oo dadka aasaaska aada ugu wanaagsan. Waa suuragal in Hidaayat Lmustafiid u noqdo, marba waxay ku xiran tahay baahida jirta. Madina Arabic Book Reader waa kaas waaye, iyo tafsiirka Qur-aanka. Registry waxaad iska qoreysaa Sky B, magacaas ayaad Sky B ga ku darsanaysaa, Somali Computer yo ayaad iska diiwaangelinaysaa. Email iyo Facebook iyo waxba kugu mashquulin mayno, fariintaada halkaas kusoo dir adigoo mahadsan. Marka diintaada baro adoo gurigaada jooga waa fursad qaali ayay u tahay dadka muddooyinkii hadda lagu jiray cudurkii faafaha ee coroonaha. Allaha ku mahadsan oo naga yareeyey, Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa inuusan nagu soo celinin. Walaalaha danaynaya marka fadlan iska diiwaangeli halkaas. Waxaa halkan ka ilownay dabcan, waxaa kaloo jira qeybo tarbiyada caruurta khaasatan, laakiin caruurta markaasaan annaga waxbarno ayaa inta badan xoogga saarnaa, oo in weysadii iyo salaadii iyo maaragtay towxiidkii iyo laga saxa, iyo biril waalideyn, in waalidka la jeclaysiiyo, oo waalidka inuu yahay aasaaska nolosha, udub dhexaadka, tiirarka ay dadka ku taagan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynani idinkaba kuwii ka faa'iideysta inuu naga dhigo. Wixii ku saleysan qaabka wax loogu baranayo casharkan, casharka ku xiga ee khaasatan hingaada iyo waxaas ku qaleysan iyo fiiga la bixinayo, cajalad kaloo gooni ayaa channelkan ka daawan doontaa oo aan soo gelinayno, oo ay ka hadlayso qiimaha la bixinayo, shuruudaha online-ka khaasatan kuwaas. Ya duruus kastaba waxay leedahay shuruud, shuruudda online-ka ay ka wada siman yihiin oo dhammaystiran, iyo qeyb gaarka u ah kuwa hingaada iyo wax lamidka. Waa noo Cabdilifaadan, waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaanba amaano Allah.